Doorashooyinka Somaliland ayaa saaka amba bixiyey in ka badan 276 baabuur oo ay saaran yihiin 1467 howlwadeen iyo qalabkii diiwaangelintu, kuwaasoo loo kala diray 163 goobood oo ku kala yaala degmooyinka Burco iyo Oodweyne, oo la filayo maalinta berito inay si rasmi ah uga bilaabanto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinku. Ama bixinta howlwadeenadan iyo agabka doorashooyinka diiwaangelinta ee gobolka Togdheer oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda xisbiyada qaranka, socda qaanaanbixiyaasha iyo mas-uuliyiin badan, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka qaranka, madaxda xisbiyada qaranka, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waa maalintii ugu horreysay ee diiwaangelinta codbixiyayaasha ee sanadka 2016-ka, obereshinkii ugu horreeyey ee ahaa in gaadiidka loo kala diro goobaha codbixinta la samaynayey. Waxaa arkaysaan gaadiidka backgroundka inaga yaalla oo ah qayb ka mida gaadiidkii howlaha gelayey. Waxaa arkaysaan gaadiidka soconaya ee ka sii baxaya goobtan oo u socda goobtii ay qalab ka soo qaadayeen. Waxaanu iminka ka nimayana jaamacaddii magaalada Burco oo qalabkii in badan oo ka mida la raray, gawaadhidiina la diray. Obereshinkaas ilaa saka wuu soconayey, si fiican buu u socdaa.
Laakiin maanta farriin baanu u diraynaa dhammaan axsaabta qaranka xubnahooda guda iyo dibadba jooga. Waxaannu haddaannu komishanka doorashooyinka qaranka nahay aanu qiraynaa in aanu wakiilada axsaabta qaranka uga qayb qaadanaya goobaha aanay dhaqaale loo helin. Sidaa daraaddeed waxay isticmaalayaan axsaabta qaranku jeebkooda.
Gobolka Togdheer gobol xamaasadeed weeyaan, gobolkii qarankan laga aasaasay dhigay weeyaan. Waa gobol lagu yaqaano xamaasadda iyo dhiirigelinta iyo hormood inay u noqoto inta kale. Togdheer sidaan u dooranay waa sidaa. Waxaanu doonaynaa inaad xamaasadiinnii kicisaan, waxaanu doonaynaa inaad isdiiwaan gelisaan.
Burcano waxaan leeyahay ama Togdheer waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad tihiin tusaale reer Somaliland. Maanta waxaanu jecelahay inaad tusaale ahaan jirteen iyo meel ka sarreeya aa gaadhaan, si guudna aan isku diiwaangelinno.
Kula dardaarmayaan gobolka Togdheer oo aan laysdhigan ay u soo baxaan safafkana ay u galaan oo ay ku guulaystaan in min 16 jir ilaa iyo inta ka weyni ay u soo baxaan oo ay diiwaangelintaa galaan.
Oo talo wadaag leh oo aan khilaaf ku arkaynin oo ninba nin talada u hambaynaya weeyaan, aqoon-yahan u badan. Ilaahay ha ka abaaliyo. Niyad samina la yimi, niyaddaa fiicane ay la yimaadeen baa Ilaahay u suuro gelinayaa. Komishinka waanu uga mahadnaqaynaa, waanu ugu ducaynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socda qaadhaanbixiyaasha, madax kale, kuwaasoo tilmaamay in howlihii bilowga diiwaangelintu ay si wacan u socoto. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.